الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واذكر xus Nabi Muxamedow Ayuuba, qisata Ayuuba, Ayuub qisadiisa xusow. Wayubdalu waxaa laga bedelahayaa minhu Ayuubkaagu, macnaha min almudaafi lmuqadari baa laga wadaa, mudaafka la qadarahay oo qisada ah waxaa laga bedelaya ama waa lagu tacalujinayaaba. Id waqtina ugu qiso ah wey, ama udkur qisata Ayuub xus, id waqti xus wey, naadaa rabbahu rabbigiisa oo u naadiyo wey, rabbigiisa uu naadiyo. Lamaa xiina xaalkiina uu naadiyey ubtuliya Nebi Ayuub la imtixaanay bifaqdi maalihi maalkiisa iyo waladihi caruurtiisa weyntoodii lagu imtixaanay, wa tamsiiqi waladihi wa tamsiiqi jasadihi jirkiisa googoyntiisana lagu imtixaano wey, iyo wahajri jamiici naasi dadka dhammaantood haajiritaankoodiina lagu imtixaano wey, lahu asaga ay ka haajiraan, ilaa zawjatahu maahane wey, xaaskiisii maalintii kale waa ka carareen se wuxuu qaba inay qabadsiin bay dheheen. Siniina sanadyaal baana la ibtileeyey, alaaan ee saddex ah wey, qowl baa saas dhahaya, aw sabcan ama toddoba ah waa qowl kale wey, labada qowlna waa daciif wey, aw 18 18 ah ama 18 ah wey. Hada alqowl huwa saxiixu wey. Waayaha wa dayqi cayshihi wey, cayshkiisa cariiridiisii, cariirtoomidiisiina lagu imtixaano wey, oo laga dhigo bisiiqati lficli, bisiiqati lmasdar laga dhigo, cadfan calaa faqdi baa lagu cadfahayaa, bifaqdi waladihi lagu imtixaanay, wa dayqi cayshihi lagu imtixaano wey, ama ficil laga dhigo maadi ah oo majhuul ah laga dhigo iyadoo ubtuliya lagu cadfahayo wey. Lamaa xiina xaalkiina uu naadi ubtuliya la imtixaanay oo waduyiqa cayshu noloshiisiina la cariiriyo wey, ou naadiyey annii biannii aniga wey, bifatxilhamsati baa la akhriyey, bitaqdiirilbaa'i baana lagu fadxinahayaaba. Annii biannii aniga Ilaahow masaniya duru dhib baa i taabtay, ashidatu dhib baa i taabata wey, Ilaahu dhib baan qabaa wey, wa anta aduguna arxamu raaximiina inta naxariisata midka ugu naxariista badan baa taawa ee dhibka iga qaad wey. Ilaahay wuxuu leeyahay fastajabnaa lahu, Ayuub waxaan ka ajiibnay nidaa'ahu, nidihiisaan ka ajiibnow, fakashafnaa waxaan faydnay maa bihi wixii Ayuub ku sugnaaday oo min durin dhib ah yaa ayaan faydnow. Oo Ilaahay baa wuxuu u yiri urkud birijlika haadaa muqtasalun wey. Markaasuu lugta intuu meesha ku garaacay baabiyo ayaa uga soo burqaday, markaasaa la amray inuu ku qubaysto, waa facala, waa sameeyey. Fadahaba kullu daa'in kaana bidaahirihi wey, wax alla wixii cuduhu jirka daahirkiisa ku sugnaada ka baaba'a wey. Uma mashaa 40 khadwatan buu socdo wey. Fa umira haddana waxaa la amray an yarkuda birijlihi alarda wey, inuu lugtiisa dhulka ku garaaco maratan ukhraa, fa facala wey. Fanabacad caynu maa'in baaridatin baa soo burqatay. Fa amarahu Ilaahay wuxuu amray an yashraba minha inuu ka cabo, fashariba wey. Fadahaba kullu daa'in baa tegay oo kaana bibaadinihi wey, fasaara wuxuu ahaada ka asaxi maa kaana wey. Wa aataynaahu waxaan siinay, waa kii caruurtii iyo wixii waa kuwii ka tegeen mogsoonta iyo maalkii waa kii kulli waayey mogsoontaa, wixiina waa loo soo ceshay. Wa aataynaahu ahlahu ahalkiisa ayaan siinay, owlaadahu baan siina wey, owlaaddii adukuura ragga ahaayeen iyo wal inaatha kuwii dhadiga ahaayeen ayaan siina wey. Oo saa loo siiyey bian uxyuu lahu, waaba in loo soo nooleeyaba wey, waa in loo soo nooleeya wey. Oo hadda waxaa loo soo noolaynayaa wax dhinta sooma noolaadaani, liannahum maatuu qabla intihaa'i aajaalihim wey, aajaashoodii dhimashadoodii ka hor yaa bay dhinteen hadda wey, waqtigoodii isa dhammaysan wey. Wa kullun kulli oo min asinfayni labada sinfi ah kulligaasi wey, labada sinfi mid kastoo kamid dukuurta inaafta alaaun saddex wey waayo, oo waa saddex wiil iyo saddex gabdhood, ow sabcun waa toddoba wey, toddoba wiil iyo toddoba gabdhood, 14kaas wey. Marka ahalkiisaas waa siina wey. Wa milahumna waan siinay macahum ahalka macoodana xaalo u ahaadaa matalkaasi wey. Waaye hadday awal lix ahaayeen lix oo kale la siiyey.
Lix kale loogu daray. Hadday 14 ahaayeen, 14 kale loogu daro. Waay, min zawjatihi, sawjadiisii ayaana ka siinay. Wa aataynaa ahlahu baan siinay, wa milahumna waan siinay, macahum ahalkaas macoodana xaalu mahalkaas u ahaadeen. Min zawjatihi baan ka siina wey, mahalkaas sawjadiisii baan ka siina wey. Oo wasiida waxaa la siyaadiyey fii shabaabihaa, dhallinyarnimadeeda ayaa la siyaadiyey wey, dhallinyarnimadeedii baa la siyaadiyey. Saasay intii kale ku dhasho. Saas buu leeyahay. Kaasi waa xagga caruurta wey. Xagga maalkii waa tii laga baaba'shaye, maalkiina waa kan, waa loo soo ceshay. Wa kaana lahu Ayuub waxaa u ahaaday andarun, goob baa u ahaaday oo lilqamxi waayaha wey u ahaaday, burka u ahaado wey. Qamxi iyo waa burkaas iyo dacaam iyo waa isla mid, waa burkaas wey. Daqiiqan xabadda laga soo shiida ayaa qamxi la yidhahda. Wa andarun, goobna waa u ahaaday, andarkaasoo lishaciiri, shaciirka hadda u sugnaada wey. Andarka waa meesha lagu qallajiyo qamxiga iyo shaciirka, meesha lagu qallajiya la yidhaahdaa. Waay, meesha kuwaasuu lahaa jira wey. Bacatha allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray saxaabatayni, laba daruur baa Ilaahay soo dira wey. Saxaabateynkaasoo afraqad ixdaahumaa, midood ay ku shubtay calaa andari lqamxi wey, burka goobkiisii, goobkaa korkiisa adhaba ay ku shubta wey, dahabay ku shubta wey, roob camal. Wa afraqat ilukhraa, midii kalena waxay ku shubtay calaa andari lshaciiri, heedda goobkeedii, goobkaa korkiisa waxay ku shubtay alwariqa, fidawi. Xataa faada, ilaa uu ka buuxsamay goobkii, ilaa uu ka buuxsamo wey. Xataa faada, ilaa uu ka buuxsamay madkuurkaas oo ah andarulqamxiga iyo andarulbaciirka, andarushaciirka, ilaa uu ka buuxsamay, mid kasta uu ka buuxsamo wey. Marka goob oo dahaba iyo goob fida maalkii loo soo celiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahayo raxmatan waaya, waxaan uga faydnay, waxaan ducadiisa nidihiisa waxaan u ajiibnay oo dhibkii uga faydnay oo ahalkiisii aan u siinay oo mahalkooda aan u siinay yaa raxmatan liajli raxmatin, naxariis daraaddeedii wey, mafcuulun lahu wey. Raxmadaasoo mina xagge, raxmadaas min cindina, agteena ka ahaata wey, sifatun wey. Iyo wadigraa, waana ayaan u siinay lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudahayana la waaninahayo wey. Oo waxaa loo waaninayaa liyasbiruu, inay sabraan yaa waayahaw, oo fa yuhaabuu, markaas la hawaabiyo wey. Kamaa sabara Ayuubu, sow u sabray, oo fa uhiiba, markaas la hawaabiyana wey. Wadikraa lilcaabidiina oo gayri Ayuuba ah wey, liyasbiruu kamaa fa yuhaabuu kamaa sabara Ayuubu oo waayaha, oo fa uhiiba asna loo hawaabiyo wey. Marka wuxuu leeyahayo waa kaa ku dhahaya Khaazin, wuxuu leeyahay Ayuub ninkan la yidhaahdo mal nabigan reer Rum buu ka tirsanaa wey. Kaana Ayuubu rajulan min aruumi wey, yantasibu, wuxuu u nisbo sheega jiray lilciisi bni Isxaaq. Wa kaanat ummuhu min waladi Luud bni Haaraan akhii Haaruun akhii Ibraahim wey. Wa kaana lahu, waxaa u ahaada min asnaafi lmaali ibilun iyo wa baqarun iyo wa khanamun iyo wa fiyalatun, maroodiyaal, iyo wa xumurun, dameero, waxaasoo dhan buu lahaa. Wa kaana lahu, waxa uu ahaadeen 500 fadaanin wey, 500 oo waaye dibi ayaa u ahaadeen wey, oo beeraha caragediya, oo yatbacuhaa ay raacahayaan 500 cabdin, 500 oo addoon wey. Likulli cabdin waxa u ahaadeen imra'atun iyo wawaladun iyo wa maalun wey. Waxa dhan hadda asagaa iskale wey. Wa kaana macahu, maciisa waxaa ahaadeen alaau nafarin oo qad aamanuu bihi, rumeeyeen wey. Nabi buu ahaaye, saddex kaliyaha rumayso wey. Wa kaanuu kuhuulan, germadow bayna ahaayeen wey. Wa kaana Ibliisu wuxuu ahaa laa yuxjabu can shayin, aan laga xijaabin oo min asamaawaati ka mida wey. Fa yaqifu fiihina, waa istaagi jira wey, xayumaa araada, meel alla meeshuu doono istaagi jira wey. Fa samica, intuu meel kore istaagay buu wuxuu maqlay salaatalmalaa'ikati, malaa'igta ducadeeda, calaa Ayuuba ay u ducaynayso. Faxasada, waa xasida wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Ilaahii, nadartu fii cabdika Ayuubaan fiiriye wey, fawajadtuhu, waxaan ku ogaaday shaakiran xaamidan laka wey, mid kugu shukrina adiga kugu mahadinayaan ku ogaaday. Walow ibtalaytahu, haddaad imtixaanidna, haddaad imtixaantidna, la rajaca can shukrika wa daacatika, labadaba waa ka laabanhayaa. Waaya, Ilaahay marka isagoo tusinaya inuusan xabad ka laabanayn gaalkan xunka ah, Faqaala allaahu lahu, Ilaahay Ibliis wuxuu u yidhi: indaliq, waryaa tag, faqad salladtuka calaa maalihi baan kugu diray. Fandalaqa, waa tegey. Wa jamaca, wuxuu jamciyey caqaariba shayaadiina, shayaadiinta kuwooda madax adag, iyo waljin, jiniga kuwooda madax adag buu kulmiyo. Wa qaala lahum, wuxuuna u yidhi: qad salladtu calaa maali Ayuub ayaan inku dira wey. Waaya. Wa qaala licifriitin, wuxuu u yidhi oo minhaa cafariidas ka mid a: ayna alibilu wa rucaatuha? Geelkii Ayuub iyo ku ilaalinaya aaway? Idhab, tag, faxraqaha, gub wey. Uma jaa Ibliisu baa ilaa Ayuuba u yimaaday. Fawajada, waa helay, qaa'iman mid taagan xaalu yusalli, xaal uu tukanayo. Faqaala, wuxuu u yidhi, waaya, shaydaankii lahu Ayuub wuxuu u yidhi: axraqtu maya axraqad naarun baa waxay gubtay ibilaka iyo wa rucaataha bay gubtay wey. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa maadle, huwa acdaaniya, isaga uu isiiyey, wahuwa akhadaha, isagana iga qaatay. Uma facala mila dalika, ayuu wuxuu ku sameeyey bilghanami iyo wa rucaatiha. Arigiina waa soo gubay iyo kuwa ilaalinayay waa soo gubay. Sidii buu u yimaaday, Ilaahay baa mahadlahu yidhi oo isiiye, haddana iga qaata wey. Uma jaaa, waa yimaada haddana, ilaa Ayuuba u yimaado wey. Markuu beerihii eber ka soo dhiga haddana wey. Wa qaala, wuxuuna u yidhi lahu Ayuub, wuxuu u yidhi shaydaankii: nasafat iriixu baa dhabatay zarcaka, nasafat iriixu baa zarcaka ku dhabatay, asay baabi'isay. Faxamidallah, Ilaahay buu ku mahdiy, wa athnaa calayh. Uma qaala Ibliisu wuxuu yidhi: sallidnii, Ilaah waxaad igu dirtay calaa waladihi wey. Faqaala lahu, Ilaahay wuxuu yidhi: indaliq, tag, faqad salladtuka calaa waladihi baan kuu diray. Fadahaba, waa tegey, ilaa waladihi buu u tegey. Wazalzala bihim alqasra, sartii buu la lulay. Waqallabahu calayhim, waana ku gediyey. Famaatuu jamiican, dhammaantood waa dhinteen wey. Uma jaa Ayuuba, ayuu yimaado, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay bimowti waladihi. Fastakfara, Ilaahay u dhaafid weydiistaba wey. Waayahay, Ilaahu idhaaf wixii dembi hongala, waxaas waxba maahan. Uma qaala, haddana shaydaankii wuxuu: sallidnii calaa jasadihi, Ilaah ugu dir wey. Waayahay. Faqaala, markaa wuxuu ihi Ilaahay: sallatuka calaa jasadii baan kugu diray, hayra qalbihi wa lisaanihi wa caqlihi, saddexdaas maahane wey, qalbiga iyo carabka iyo caqliga maahane. Walam yusallidhu, shaydaanka Allahu Ilaahay kuma dirin, calayhi calaa maa dukira, oo qalbiga iyo carabka iyo caqliga ah, ilaa raxmatan lahu, loo naxariisanaya maahane wey. Oo wuxuusan ugu dirin liyacduma lahu thawaabu, suu ugu weynaado, waayahay, iyo wa cibratan lisaabiriin, saabiriinta kuwa saabiriina, kuwa sabra inay ku cibro qaataan wey, iyo wadikra lilcaabidiin wey, liyaqtaduu bihi fi sabri, inay uga daydaan, iyo warajaa'i thawaab, say uga daysadaan wey. Fadahaba ilaa Ayuubu aada shaydaankii wey. Fawajadahu saajidan, isagoo sujuudsan buu helow. Fajaaa min qibali wajhi buu ka yimaaday. Wanafakha fiihi min kharayhi, labiisa sandul buu afuufay, nafkhatan, afuufiyo oo ishtacala minhaa jasaduhu, jirkiisa ula huraba wey. Waaya, sanku intuu ka afuufa jirkii dhama gubtaba wey, holac ay waaba huraba wey. Wawaqaca fiihi xikatun, shabiiqley baa ku dhacda wey, macnaa cadho oo saa qofka uu xogahay biyana aysan ka imaanayn baa ku dhacday. Faxakaha biadfaarihi buu isku xogay, xataa saqadad kulluha, dhammaantood ilaa ay ka dhaceen. Uma xakaha, wuxuu jirka ku xogay, bilmasuuxi, waayo badeelo alkhashinati adag buu isku xogay. Uma bilfakhaari, jilay buu ku xogay, walxijaarati, dhagxaan buu ku xogay. Falam yazal, kama zuulin, yaxuku, inuu xogahayo, xataa taqadaca jasadu, ilaa uu ka gogo'ay oo wantanna uuna ka uray. Fa akhrajatu ahlulqaryati baa bixiyeen wey. Wajacaluuhu calaa kunaasatin, qashin bay yeeleen. Wajacaluu lahu cariishan, meel cariisha waabahay u dhiseen. Wahaajara naasu kulluhum, dadka dhammaantood waa ka hajireen, ilaa zawjatuhu ma ahane, dadkii dhammaayabaa ka hajiray, ilaa zawjatahu ma ahane, Raxmata aheyd, waayahay, binta Ifraathiin ibni Yuusuf ibni Yacquub. Fa kaanad, ayadu gabarh fiican bay aheed oo waxay ahayd takhdumuhu, mid u adeegaysa, bimaa yasluxu, waxa soobinahaya, wa ta'tiihi bidacaami, bayna ula imaanaysa, weliba ay soo shaqayso. Wahajara alaaatuna, waa ka hajireen, aladiina aamanuu, saddexdii nimoo rumaysana way ka hajireen, walam yatrukuu lakum diinahum, kama aysan tegin wey. Wanuqila, waxaa la soo guuriyey, ana sababa qowlihi ou yidhi annii masaniya duru, sababta uu yidhi waxay ahayd inta kale iska sabri lahaaye, ana duuda qasada qalbahu buu u qasday, wa lisaanahu buuna u qasday. Fakhashiya, wuxuu ka baqay, an yaftura can dikri, inuu ka nooga waay, waaya, dikriga inuu ka noqo ka baqa. Walaa yubaali walaa yunaafii sabrahu qowluhu, sabarka waxaan waxba u dhibayn ou yidhi inii masaniya duru, hadalka oo Ilaahay u sheegtay oo hadalka uu ku hadlay sabarka waxba u dhibi maayo, liannahu laysa bishakaayatin, sheegasho ma ahan, bal huwa ducaaun, waa Ilaahay oo la baryo. Walianna shakwa almanhiya canha, la iska reebana, laa takuunu ilaa lilkhalqi, khalqiga maahan, cid kale u ahaamayso, laa lilkhaaliqi, khaaliqa u ahaamayso wa. Khaaliqa haddii la baryo ayadu sheegasho ma ahan wa. Wuxuu leeya Ilaahay: wadkur Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciilna xusu weeye.
Wa Idriisana xus, wadalkiflina xus wey. Oo markii Ilaahay sabarkii ayuu ou sheegay belada uu ku sabray, saddexdan ambiyada ayuu raaciyey, liannahum sabaruu cala almixani washadaa'idi walcibaadaati bay ku sabreen. Ismaaciil hadda waa kii ku sabray wiilkiisa gowriciisa loo hogaansamo ayuu ku sabro. Waa kuwan kullun kulli oo Ismaaciil iyo Idriis iyo Dalkifli ah min asaabiriina calaa daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa kuwa ku sabra, wa can macaasiina ka sabra ayay ka ahaadeen wey, dadkaasay ku jiraan wey. Wa adkhalnaahum, Ilaahay wuxuu leeyahy, fa acdaynaahum, waxaan siinay thawaaba saabiriin, kuwa sabra thawaabkooda ayaan siina wey, oo maxduufkaas ayaa lagu cadfahayaa. Waaya saabiriinta ajarkooda ayaan siinay. Kow, wa adkhalnaahum fii raxmatina baana gelinay, oo min anubuwati nabinimadii ah wey, nabinimona waan siina wey. Kow, waxaan hadda raxmadeenna u gelino nabi uga dhignay, inahum hadda iyaku min asaalixiina, kuwa suuban ayay ka mid ahaadeen, lahaa nabinimadana u suubada wey, kuwaasay ka mid yihiin. Wa sumiya waxaa lagu magacaabay nebigaas Dalkifli baa lagu magacaabo wey, oo wadalkifligu waa laqabkiisii wey, magaciisana waxaa la dhihi jiray Bishri baa la dhihi jiray wey. Waaye Nebi Daauudkii hadda aan soo marnay waa wiilkiisii wey. Waayahay, liannahu hadda takafala, wuxuu kafaalo qaaday bisiyaami jamiici nahaarihi, maalintiisa dhammaanteed soomkeeda, iyo waqiyaami jamiici leylihi, habeenkiisa dhammaantiisa qumitaankiisa iyuu kafaalo qaada wey. Wuxuu kaloo kafaalo qaaday wa an yaqdiya bayna annaas, dadka dhexdeeda inuu kala xukmiyana waa kafaalo qaada wey. Walaa yaqdaba, uusana caroonna wey, dadka inuu kala xukmiyo uusana caroon yaa ayuu kafaalo qaaday. Fawafa bidalika, arrintaasoo dhan waa oofiye wey. Liannahu takafala bisiyaami jamiici nahaarihi markuu yidhi, wuxuu yihi fakaana yasuumu nahaara wa yusalli leyl walaa yafturu, mana noogayn. Wa kaana yanaamu waqta alkhayluulati wey, xilliga maalinta markay ay zawaalka u dhowdahay ayuu wax yara jiifa jira wey. Walaa yanaamu min alleyli wanahaarina, ma ka jiifa jirin ilaa tilka nawmata, hal mar hurdadaas maahana wey. Faataahu Ibliisu baa u yimaaday, Ibliis dhib badana, Ibliis baa u yimaaday xiina akhada madjacahu, makaanu jiifkiisa markuu qabto wey, xilligaa yarkaa markuu sii jiifo Ibliisaa u yimaada wey. Fadaqa calayhi, albaabku ku garaaca, inuu ka xanaajiyo rabaa. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, kan yow iyo albaabka garaacaya? Faqaala wuxuu yidhi: shaykhun, ana shaykhun baan ahay, kabiirun duqa, madluumun la dulmiyey, beynii iyo wa bayna qowmii, anigay qoomkayga waxaa naga dhexaysa khusuumatun dood wey, wa inahum ayaku dalamuuni, waana i dulmiyeen. Faqaama nebi Dalkifli waa istaagay waaya, wafataxa lahu lbaaba, albaabkii u furay. Wasaara wuxuu ahaaday shaydaankii oo Ibliiskii yudiilu calayhi lkalaama, hadalka inuu ku dheeraynayo, xataa dahabat ilqayluulatu, ilaa ay ka tagtaba wey, qayluladaas uu barab inuu ka tabsiiyo. Faqaala nebi ay Dulkifli lahu, wuxuu u yidhi Ibliiskii: idaa qacadtu lilxukmi, haddaan u fadhiisto beri, fa'tinii imaw, ukhallis xaqaka, kuu fakiye. Falamaa jalasa lilxukmi, markuu u fadhiistay, lam yajidhu, ma helinba, maxkamaddii ma imaanba. Falamaa rajaca ila alqaa'ilati, qayluushaydii markuu u laabtay, min alghadi beri, ataahu, waa u yimaaday. Fadaqa albaaba, albaabkii buu garaacay. Faqaala Dulkifli lahu, shaydaankii wuxuu u yidhi: man haada, kaniyou yahay? Qaala wuxuu yidhi: ashaykhu lmadluum, waa shaykhii la dulmiyo wey. Fafataxa albaaba, uu furay. Faqaala wuxuu yidhi Dulkifli: alam aqul laka, warsow kuma dhihin, idaa qacadtu lilxukmi, haddaan u fadhiisto, faatinii, berri imaw? Faqaala wuxuu: ina khusuumi, aniga kuwa ila doodahaya, akhbathu qowmin, qoom kuwa ugu xumaanta badan wey. Idaa calimuu, hadday ogaadaan, annaka qaacidun, aad xukumkii maxkamaddii aad fadhiisatay, qaaluu, waxay leeyihiin: nucdiika xaqa, kaan ku siinaynaa. Waidaa qumta, haddaad istaagtana, jaxaduuna, waa i diidahayaan. Falamaa kaana alyowmu haaliu, maalintii saddexaad markii la gaaray, qaala Dulkifli wuxuu u yidhi, welinaha ma jiifan, libacdi ahlihi wuxuu u yidhi: laa tadacanna axadan, ha ka tegin oo yaqrubu haada albaaba usoo dhowaanahaya wey, xataa anaama, saan u jiifto, fa inahu qad shaqa calaya nucaaso, gabanyadii ay dhibtay wey. Falamaa kaanat tilka saacatu, markii la gaaray, jaa Ibliisu baa yimaaday. Falam ya'dan lahu rajulu, ninkii waardiyaha uma uusan fasixin wey. Fara'aa Ibliis ka watan, daaqad buu arkay, daaqata ee daaqatan buu arkay. Fadakhala minha, waa ka galay. Wadaqa albaaba, albaabkii wuxuu ka garaacay, min daakhilihi, guduhu ka garaacsa inuu kiciyo rabaahay wey. Fastayqada, markaasuu kacay. Faqaala lahu, faqaala Ibliis lahu, nebi Dulkifli wuxuu u yidhi: atanaam, war ma jiifanaysaa, walkhusuubu, kuwii doodana xaal bibaabika, albaabka ay ku sugan yihiin. Facarafa Dulkifli, wuxuu gartay annahu caduwullaahi inuu yahay. War shaydaan baa tahay, nin waa ku gartay, nin maydaysid buu yidhi.
Waaya, waqaala markaa shaydaankii wuxuu yidhi ibliiskii: facaltu maa facaltu, waxaan sameeyey ayaan sameeyey, liuqdibaka, saan kuu carageliyo, facasamaka Allahu, Ilaahay waa ku dhowra wey. Se waa kii kafaalo qaaday an yaqdiya bayna annaasi walaa yaqdaba wey, waa xanaaqi diiday wey. Waqiila waxaa la yidhi lam yakun nebiyan, nabiba
Ma ahin baa la yidhi, laakiin hadal daciifa ayaa la leeyahay. Nabi ma ahin, bal kaana cabdan saalixan, wasaxiixu annahu nabiyun dow, saxiixu inuu nebi ahaa. Wadkur xus danuuni, waa yahay malayga kii u saaxiibka ahayna xus wey, malayga kii u saaxiibka ahayna xus wey, asxaabu naari oo kale wey. Waay, saaxiibalxuuti, malayga saaxibkiisii xus wey. Wa huwa saaxibulxuutkaasina ama danuunkaasi Yunus ibnu Matta nabiga la yidhaah wey, waa nabigaas wey. Mataa marka waa aabihiis wey. Waaye Mata waa dhintay, Yuunusoo caloosha hooyadiis ku jira ayuu dhintay, oo 4 biloodna caloosha ku jira ayuu dhintaa layidhi.
Wayubdalu minhu, danuunka waxaa laga bedelahayaa.
Waaye, ama wuxuu leeyahayo qisadiisa mudaafkaasa ayaa lagu tacalujinaya, ama mudaafka in laga bedelaa roon, mudaafkaa laga bedelaya ama lagu tacalujinaya. Wadkur xus danuuni, qisata danuun xus wey, qisata dinuun xus wey. Koo waaye, id waqtina ugu qisa ah wey, ama id waqti xus dahaba uu tegay muqaadiban liqowmi, qoomkiisa xaal uu caraysan yahana uu tego wey, ay gadbaana calayhim, korkooda xaal uu caraysan yaha uu tego wey. Mimaa qaasa, liajli maa qaasa, wixii uu ku dhibaatooday daraaddeedna uu caraysan yahay, minhum xaggoodana uga dhibaatooda wey, waa dhibeen wey, kaasuu ka tego wey. Walam yu'dan lahu, nabigaasna fii dalika dahaabkaa looma fasixin wey, dahaabkaas looma fasixin wey. Marka fakaannahu fi hadihi alashyaa taraka alafdal alladii huwa almukthu fiihim, inuu ku nagaadaa fiicneed, saabiran calaa adaahum waayahaw, markaasuu ka dhaqaajiye wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadanna, wuxuu maleeyey, danuun wuxuu maleeyey, an lan naqdira calayhi, inaanan korkiisa ku xugminaynin, yaa an lan naqdira calayhi, korkiisa inaanan xugminaynin ayuu maleeyey wey. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, korkiisa inaanan ku xugminayn waxaan ku xugminay ayuu maleeyey wey. Xukunka aan ku ridnay inaanan ku ridaynin maleeyey, markaasuu iska tegay wey. Ay naqdiya calayhi, inaanan ku xugminayn buu maleeyey, bimaa qadaynaa, wixii aan ku xugminay oo min xabsi, bimaa qadaynaa, waxaan xugminay oo macnaha caleyhi korkiisa waxaan ku xugminay, bimaa qadaynaa ay bimaa qadaynaa caleyhi, waxaan korkiisa ku xugminay oo min xabsihi, asaga la xabisidiisii ah, fii badni lxuuti, kalluunka calooshiisa lagu xabiso ah wey. Ama fasir kale wey, aw ma ahee nudayiqa calayhi, korkiisa inaanan ku cariirin buu maleeyey, bidaalika, xabsigaas inaanan ku cariirinayn oo fadanna wuxuu maleeyey allan naqdira, inaanan ku cariirinaynin, calayhi, xabsigaas inaanan ku cariirinayn ayuu maleeyey wey. Ma waxaan rabaa fadanna wuxuu maleeyey allan naqdira calayhi, korkiisa inaanan ku cariirinaynin ayuu maleeyey wey. Fadanna wuxuu maleeyey allan naqdira calayhi, korkiisa inaanan cariirinaynin oo xabsigaas aanan ku cariirinaynin ayuu maleeyey wey. Waay, marka waxaa dhacay waayahaw, doon buu raaca wey, doontii buu raacay. Waayahay, markuu cararay oo doontii uu raacay, fawaqafat fii lujati lbaxri, mucdalmaagay iska istaagtay wey. Faqaala malaaxuuna waxay dhaheen: hunaa cabdun baa ahaaday oo abaqa min sayidii ka dhuntay, tudhiru lqurcatu, waa qurcaysanayna, qurcadaa soo saaraysa. Faqaalaca ahlu safiinati baa qurcaystay, fakaana min almaqluubiina bilqurcati wey. Faalqawhu fi lbaxri ay ku tuureen, fabtalacahu lxuutu, malaygii baa laqay, wahuwa xaal aatin uu la yimaaday bimaa yulaamu caleyhi, waxa lagu dagaalahayo, oo min dahaabi, tegidiisa, albaxri uu u tegey, wa rukuubihi albaxra uu kora bilaa idnin wey. Faalqaahu lxuutu baa bisaaxili, asna mataga xuutkiibaa bisaaxili waay xeebtuu ku tuura wey, min yowmihi, maalintiisa nafteedii, aw bacda 3 ayaamin, aw bacda 27, aw bacda sabcatin, aw bacda 20, aw bacda 40 yowman. Wa kaanuu waxay ahaatee ta'tiihi waclatun, garinugu inay u imaanayso, ay ghazaalatun, deera u imaanaysay, sabaaxan wa masaan, fayashrabu min labaniha buu ka cabaya xataa qawiya wey. Waay, suuratu Safaada aad loogu sheekeeyo. Fanaadaa Yuunus fi dulmaati, mugdiyaashiibu wuxuu ku naadiyey
Mugdiyaashu maxay yihiin? Dulmati leyl, habeenka mugdigiisa, iyo wadulmati lbaxri, badda mugdigiisa, iyo wadulmati badnilxuuti, malayga calooshiisa mugdigeeda. Saddexdaas mugdi asoo ku jira iyo wuxuu naadiyey anuu shaaniye: laa ilaaha, ilaah kale ma ahan, ilaa anta, adiga ma ahane, subxaanaka, ilaahu waa nasahnaatay, innii anugu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa dulmi falay mid kamid ayaan ahaaday. Fii dahaabii, tegideyda ayaan daalimiinta uga mid ahaaday. Min bayni qowmii aan ka tegay, bilaa idni, idan laan aan ka tegay wey. Ee Ilaahayow dhibaatada iga kori wey. Waayahow waay. Wuxuu leeyahay: wa awalu haada ducaai tahliilun waay, waa tawxiid, wa aakhiruhuna tasbiixun waay, wa aakhiruhuna iqraarun bidembi, dembiga oo la qiro wey. Nabiga waxaa laga wariyay inuu yidhi: maa min makruubin, ma jiro qof kala soo kurbaysan oo yadcuu bihada ducaai ku ducaysanaya, ilaa stujiiba lahu, waa la aqbalahayaa, waa la aqbalahayaa kaas. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: fastajabnaa lahu Yunus, maya, Dhanuun dheh, Dhanuun waan ajiibna wey. Wanajaynaahu min algami, murugtiina waa aan ka korinay, bitilka alkalimaati baan uga korinay wey. Waaya, kelimooyinkaasna uga korinay dhaha Ilaahay wey. Wakadalika, sidaasoo kale, kamaa najaynaahu, Dhanuun saan u korinay baan nunji lmu'miniina, mu'miniinta kalena waxaan uga korinaynaa, min karbihim, kurbadoodan uga korinaynaa, idaa istaqaasuu binaa, hadday naga gargaar dalbaan, daaciina, kuwa ducaysanaya xaalayihiina ay naga gargaar dalbaan, ay bihada ducaa'i waa ducada ootana wey. Marka markay dhibaata ku qabato ducadan ku ducayso, Ilaahay waa kaa badbaadinaya. Wadkur haddana xus Zakariya, qisata Zakariya xus wey. Wayubdalu minhu, waxaa laga bedelayaa Zakariyadaas, macnaha mudaafkaas waxaa laga bedelaya in lagu tacluujiyana roonayo. Waay, wuxuu leeyahay: wayubdalu, waxaa laga bedelayaa, minhu, waayahaw, Zakariyahaas, macnaha mudaafkaas loo qadaray waxaa laga bedelahayaa yaa id naadaa rabbahu. Wadkur xus Zakariya, qisata Yaxya, qisata Zakariya xus wey, id waqti xus wey, ama waqti, id waqtin ugu qisa ah. Naadaa rabbahu, rabbigiisa ugu naadiye wey, carruur buu ahaa. Waaya, cabdahu Zakariya unakii soo marna wey. Kaafay can sadri cabdahu, kaafay can dikri raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaan khafiya qaala rabbi innii wahana alcadmu. Id waqtina owna, id waqtina xus wey. Waaya, wadkur xus qisata Zakariya xus, id waqtina uu qisa ah wey. Naadaa rabbahu, rabbigiisa ugu naadiyey, biqowli ugu naadiyey: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, laa tadarni, hayga tegin, fardan, keligiis xaalaana Ilaahu hayga tegin wey, ay bilaa waladin, walad la-aantiisa xaala aan ahaada Ilaahu hayga tegin, waladkaasoo yarithuni dhexlahayo. Ilaahu carruur aan hay dhigin wey. Wa anta Ilaahu adugu arxamu khayru waarihiina, kuwa baaqi noqonaya midka ugu khayrka badan baa taa wey. Albaaqi, midka baaqi noqonaya ayaa tahay, bacda fanaa'i khalqika, khalqiga tegidiisa bacdigeed midka baaqi noqonaya ayaa tahay. Waaye, macnaha hadal maxduuf uu ku cadfan yahayo, farzuqnii waarisan wey, Ilaahu mid idhaxla Ilaahu igu irsaaq. Hadda wa anta adugu khayrul waarihiina, kuwa baaqi noqonaya midka ugu khayrka badan baa tahayo, albaaqi bacda fanaa'i khalqika ayaa tahayo. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu Zakariya nidaau, nidiisa ayaan ka ajiibna wey. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Yaxya, Yaxya ayaan u hibaynay, waladan xaal uu yahaw, walad xaal uu yahaw ayaan u hibaynay wey, oo lam najcal lahu samiya. Waay, wa aslaxnaa lahu, waxaan u hagaajinay, zawjahu, xaaskiisaan u hagaajinay wey. Awal waa tii oo duqowdaye, waaye, waa loo hagaajiyey raximkeedii, waa la buufiyey, waaye, wax fiican baa laga dhiga. Faatad bilwaladi bay la timaaday, bacda cuqmihaa, go'naanteeda bacdigiis bay la timaada wey. Walmuraadu bilcuqmi insidaadulraximi, raximka awdma wey, can ilwilaadati ka awdmay. Markaas kabacdi oo wax go-an wax dhalin uu noqday kabacdi bay la timaada wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: inahum kaanuu, waa cilatu lmaxduufin wey, naaluu waxay gaareen ambiyadaas, maa naaluu waxay gaareen, liannahum lianna man dukira, wixii la soo sheegay oo min alambiyaai, hadda ambiyadaas ah, kaanuu waxay ahaadeen yusaaricuuna yubaadiruuna, kuwa u degdegahaya ayay ahaadeen, yusaaricuuna yubaadiruuna, kuwa ku degdegahaya ayay ahaadeen,
Fi lkhayraati, khayraadka, addaacaati, daacaadka kuwa ku degdegahaya ayay ahaadeen, daacaadkay ku degdegi jireen. Ko wayadcuunanaa, kuwana baryahaya ayay ahaadeen, ragabana raagibiina, kuwa dalbahaya xaalayihin, fii raxmatina dalbahayo, warahabana raahibiina, kuwa ka baqaya xaalayihiin bayna baryi jireen, min cadaabina haddana ka baqahayo. Wa kaanuu haddana waxay ahaadeen khaashiciina mutawaadiciina, kuwa tawaaducaya ayay ahaadeen, lanaa anaka noo tawaaducahayo, mutawaadiciina kuwa tawaaducaya bay ahaadeen, fii cibaadatina ku tawaaducahayo, saasay ahaayeen. Marka daacada Ilaahay haddaad badiso, Ilaahay baryahaaga waa aqbalahaya, macnuhu saas wey. Wadkur xus Maryama, qisata Maryama xus wey, allatii Maryamadaasoo axsanad farjaha, farjigeeda ilaalisay, xafidatu farjiga ka ilaalisay, min an yunaala in la gaaro ka ilaalisa wey, yasila ilayhi axadun inuu gaaro ka ilaalisay, bixalaalin aw xaraamin waay, hoosay ilmo u dhasha haddii waxaasay ka ilaalisay. Waa kan Ilaahay wuxuu leeyahay: fanafaknaa, annaku waxaan afuufnay, fiiha Maryamadii baan afuufnay wey, Maryamadii baan afuufnay, min ruuxinaa, min jihati ruuxinaa, ruuxeenna jihadiisaan ka afuufnay, Jibriila min jihati Jibriila, Jibriil dhankiisaan ka afuufnay, xaysu goorbaan Jibriil dhankiisa ka afuufnay, nafaqa Jibriil ou afuufay, fii jaybi dircihaa, diriceeda jeebkiisa ou afuufa wey, halkaas ka afuufa wey. Yaa faxamalad biciisaa bay urowday, Ciise urowda markaas wey, Nabi Ciise urowda wey. Saasaa la leeyahay. Marka afuufidii baa farjigeeda gaartay, horay ka urowda markaas wey. Wajacalnaaha, Ilaahay wuxuu yidhi, Maryamo waxaan ka dhignay, wabnaha wiilkeeda Ciisana waxaan ka dhignay, aayatan aayad baan ka dhignay, lilcaalamiina, caalamkan ayad uga dhignay, al insi insiga iyo waljinni jinniga walmalaa'ikati malaa'igta baan waxaan uga dhignay aayad oo awoodeyna tusinaysa wa. Xaysu goor baan ka dhignay aayad aan ka dhignay, waladatu Ciise ay dhashay, min gayri faxlin awr la-aantiisna ay dhasho wey, nin la-aan bay dhasho wey. Marka fal aayatu tadulu waxay tusinaysaa calaa ixyaai Maryama wey. Waaya walmaqsuuduna ixyaau Ciisa calayhi salaam. Ko saasa la leeyahay, waa arrin weyn. Ina haadihi midaan si gooni marka dadka dhammaada laha kufaaru Quraysh iyo wixii la halmara baa intaan kabacdi baa lagula hadlahayaa. Ina haadihi midaan ay millata alislaam, islaamka diintiisa, millatukum diintiina weye, diinukum diintiina weye, ayuha almukhaadabuuna kuwan lala khitaabhayo, almucaasiruuna linabi, nabiga la samantamayo sala Allahu calayh wasalam. Ee yajibu waxaa waajibaya an takuunuu calayha, korkeeda inaad ahaataan ayaa waajib noqonaysa wey. Marka tani ina haadihi millatukum waa diintiinii waayahay, millatan xaalay tahay diin waaxidatan oo keligeeda wey, millatan xaalay tahay diin waaxidatan ee keligeeda wa, xaalun weeye laazimatun ee laazima ah wa, waa xaala iska laazima ah wa, mar kasta hadda diin waaxida waa iska taawa waay. Ha ina haadihi midaani ummatukum waa diintiinii wey, ummatan diin xaal ay tahay waaxidatan ee keligeeda waa, xaalun wey laazimatun ee laazima ah wa. Wa ana anuguna rabbukum rabbigiinaan ahay ee facbuduuni ikala yeela, waxiduuni ikala yeela way. Saas baa lagu yiri wey. Wax alla wixii xilliga nabiga joogay sala Allahu calayh wasalam oo kufaaru Quraysh iyo yuhuud iyo nasaartii joogtay, saasaa Ilaahay kula hadlo wey. See yeeleen marka? Wataqadacuu ay bacdu lmukhaadabiina, mukhaadabiintii qayb ka mida waa ay kala tageen, amrahum fii amrihim, amarkoodii bay ku kala tageen, amarkaasoo baynahum dhexdoodana ahaaday bay ku kala tageen wey. Amarkii oo diinta laga wado oo dhexdooda ahaaday waa ku kala tageen. Wataqadacuu ay bacdu lmukhaadabiina, kuwii lala khidaabayay qayb kamida way kala tageen, amrahum fii amrihim bay ku kala tageen, amarkaasoo baynahum dhexdooda ahaada wey. Diintii ka dhexaysay waa ku kala tageen wey, oo waa ku kala tageen buu kuusii fasira. Waa kan ay tafaraquu, waxay ku kala tageen, amra diinihim fii amri diinihim, diinkoodii amarkiisay ku kala tageen, mutakhaalifiina fiihi, xaal isku khilaafahayaana wey. Wahum waayahawe
Bacdigaasna wey wataqadacuu ay bacdulmukhaatabiina waata la yidhi. Bacdiga sameeyey waayahay kala tegidda sameeyey oo waddadii la raba ka bayray oo diintii aan raacin, wahum alyahuudu iyo wanasaara weeye wey. Waa yahuud iyo nasaaradaas wey. Tafaraquu amra diinihim, walmuraadu bitafaruqina atafriiqu, kala geyn baa laga wadaa, bian aamanuu bilbacdi wa kafaruu bilbacdi wey. Ya ko wahum dawaa'ifu min alyahuudi wanasaara. Kana ka fiican. Ilaahay wuxuu leeyahay kullun mid kasta wey raajicuuna waa mid soo laabanaya, ilayna annaka ayuu noo soo laabanayaa. Kullun mid kasta oo min athaabiti calaa diini, diintiisa kii ku sugnaaday alxaqi iyo wazaa'iqi canhu kii ka leexday ilaa keyrina u leexday, yaa raajicuuna kuwa soo laabanaya wey, ilayna annaka kuwa noo soo laabanaya wey. Fanujaazihi bicamali, camalkiisaan ku abaalmarinayna. Markaa camalkiisaan ku abaalmarinayna Ilaah yidhi. Marka amarkaas kuwii qaatay iyo kuwii aan qaadan labada waa abaalmarinayna Ilaahay leeyahay. Faman yacmal qofkii camal fala min asaalixaati bacda asaalixaati, acmaasha saalixaadka qayb kamida qofkii camal fala, wahuwa xaal muminu mumin uu yahana camal fala wey, oo mintii tabciidiyatun wey ama waa zaa'idaba wey. Faman yacmal qofkii camal fala min asaalixaati, asaalixaati acmaasha saalixaadka qofkii sameeya, alfaraa'id wannawaafil, wahuwa xaal mumin ou yahaw, falaa kufraana diidid, juxuuda diidid, yugfaru mid la diidahaya ma ahaanin, lisacyihi la diidahaya ma ahaanin wey. Camalkiisaas la diidi maayo Ilaahay leeyahay, oo lisacyihida lagu tacalluj kufraanka lagu tacallujin mahayo. Maxaa yeelay ismullah mudawal u noqonayaa, marka in la tanwiiniyo ayaa waajib noqonaysa, samucrab u ahaa jiray, mana hata tanwiinsana wey. Falaa kufraana baa laleeyahay. Marka yujxadu yukfaru waa loo soo qadaray, waana yujxadu ah. Falaa kufraana diidid, juxuuda diidid, yugfaru yujxadu mid la diidahaya ma ahan, lisacyi camalkiisa mid la diidahaya ma ahan, camalkiisa loo diidi mahayo, waa lagu abaalmarinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wa innaa anaku kaatibuuna lahu kuwa u qorahaya ayaa nahaw, camalkiisa u qoraynaa, bian nu'mara alxafadata, bian na'mura alxafadata, xafadada waaba inaan amarno, bikatbihi la qoridiisa waa inaan amarno, fanujaaziihi waayahay, fanujaaziihi waan ku abaalmarinaynaa, calayhi camalkaas baan ku abaalmarinaynaa, waa u qoraynaa ho waan ugu qoraynaa, bian na'mura alxafadata bikitaaba bikatbi qoridiisa waa inaan amarnaa, fanujaaziihi markaas waan ku abaalmarinaynaa shaksigii, calayhi camalkaasaan ku abaalmarinaynaa. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay waxaraamun calaa ahli qaryatin, waxaraamun waxaa ka xaaraam ah calaa qaryatin qaryo waxaa ka xaaraam oo ka reebtoon wey. Waxaraamun calaa qaryatin qaryo waxaa ka reebtoon, macnaa ahalkeeda laga wada, qaryadaasoo ahlaknaaha ayada aan halaajinay, uriida ahluhaa baa laga wadaa. Waxaraamun waxaa ka reebtoon calaa qaryatin, calaa ahli qaryatin qaryo ahalkeed waxaa ka reebtoon, qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaajinay, macnaha ahalkeed aan halaajinay, waxaa ka reebtoon annahum ayaka laa yarjicuuna, yarjicuuna inay soo laabtaan ayaa ka reebtoon wey. Laadii zaa'idatun wey, inay soo laabtaan mumtanic bay ka taha wey. Ay mumtanicun rujuucuhum laabashadooda ayaa reebtoon, ila dunya ay usoo laabtaan wey. Adduunya inay usoo laabtaan waa mumtanic wey. Xataa intii ayaa laabashadu mumtanic taha ku laabo waayaa, laabashadu ayaa mumtanica wey. Xataa intii ayaa laabashadu mumtanic taha wey. Gaayatun weeye xataadu limtinaaci rujuucihim, laabashadooda reebtoonaashadeeda ayay gaayo u taha wey. Xataa intii ayaa laabashadoodu ay mumtanic taha.
Xataaday gaayatun weeye limtinaaci rujuucihim, laabashadooda reebtoonaashadeeda ayay gaayo u taha. Idaa futixad markii la furo waayahay bitakfiifi la akriyo wey, watashdiidi la akriyo, futixad markii la furfuro yajuuju sadu yajuuja, sadu yajuuja yajuuj iyo wamajuuj majuuj awdkoodii haddii la furfuro wey.
Bilhamzi baa la akhriyey yajuuja wamajuuja, watarkii baa la akhriyey yaajuuja wamaajuuja. Ismaani waa oo acjamiyaani, laba cajami loo nisbeeye ah, ismaankaasoo liqabaylatayni u sugnaadeen wey. Wayuqadaru qablahu, waxaa la qadarahayaa mudaafun baa la qadarahayaa, ay saduhumaa, waa kaas waa sadu yajuuja wamajuuja wey. Wadaalika fadxigaasina qurba alqiyaamati, fii qurbi alqiyaamati, qiyaamada dhowaanteeda ayuu ahaada wa, oo soo bixitaankooda iyo furitaankoodu wuxuu ka mid yahay calaamada qiyaamaha ayuu ka mid yahay. Waaya markii markaa sadigoodaas la furo ay soo baxaan, wahum ayakuna yansiluuna, waxay ka degdegahayaan markay soo baxaan, min kulli xadabin, meel sarraysa oo kastay ka degdegahayaan, oo min alardi, dhulkana ka ahaada wey. Meel kastoo buura ka degdegahayaanba wey. Waqtaraba alwacdu, waxataa idaa iqtaraba alwacdu, yaboohii markuu dhowaado, alxaqu ee sugnaa wey. Waaya oo wuxuu leeyahay waxay ku cadfan tahay futixad bay ku cadfan taha wey, oo min jumlati shardi bay ka mid taha wey. Waaya xataa idaa futixad, xataa idaa iqtaraba alwacdu, yaboohii markuu dhowaado, alxaqu ee sugnaa wey, ee yowmulqiyaamati markuu dhowaado wey. Ya markuu dhowaado hee oo qiyaamihii waayahay ay soo dhowaato, maanta qiyaama ay soo dhowaato wey. Fa idaa hiya ay alqisatu, qisadu waxay taha wey, shaakhisatun absaaru aladiina, kuwii indhahooda inay taagmaayaan, kafaruu gaaloobeen wey, waa taagmahayaan. Fii daalika alyowmi bay ku taagmahayaan wey, lishidatihi, lishiddati, shiddadiisa daraaddeed bayna u taagmahayaan wey. Indhaha saas dhahaya wey. Muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartadu ilayhim darfuhum waafidatum hawaaun waadrinaas, waa ninka soo marna wey. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin baana indhahoodu taagmahayaan. Yaadii litanbiihi, yaa hoodaay, weylanaa halaageeniyow, halaakana halaageeniyow, uxdur soo xaadir wey. Al maanta waa halaagsana wey, waxaan halaagahayn maanta nooma yaaleen wey, saasay ugu wacanahayaan wey. Qad kunnaa waxaan ahaanay fi dunya, adduunyada waxaan ku ahaanay, fii kaflatin, halmaan kuwa ku sugan baan ahaanay, can haada alyowmi, yoomkan oo kana halmaan uga sugan wey. Bal iska deeya, kunnaa waxaan ahaanay daalimiina anfusana, nafyaasheena kuwa dulmiyey ayaan ahaanay, bitakdiibinaana ku dulmiyey beeninteena, lirasuuli aan beenina wey. Waa ka saasay leeyihiin. Marka ilaa maalintaas laga gaaro, yaa ilaa qisadaas laga gaaro, yaa soo laaban mahayaan. Laakiin markii qisadaas la gaaro, qiyaamuhu dhacdo, hadda qof kasta waa soo laabanaya, laakiin kor wax soo laabanaya lama arko. Marka qof waqtigiisu intuu dhammaaday dhintay, yaa mar dambe ma soo laaban kara laleeyahay, waa mumtanic baa Ilaahay leeyahay. Waa kaas. Kow inakum adunku, Ilaahay wuxuu leeyahayoo ree ahlu Mako ayuu gooni ahaan ula hadlahayaa, wixii la halmalna hadda iska soo gelhayaana wey. Inakum adunku yaa ahla Maka, Maka ahalkeediyow, kufaartaas ay ahaayeen markaas, iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan oo min duuni illaahi ay hayri ilaahay heyrkiisii ah wey. Oo ilahay heyrkiisi maxay yihiin? Oo min alawthaan, asnaamta ah. Xasabu jahannama, jahannama waxa lagu shidahaya ayaa tihiin wey. Waquuduhaa, jahannama waxa lagu shidahaya ayaa tihiin wey. Waaya waahlikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu, waquuduha annaasu walxijaaratu, kuwaasa kamid tihiin wey. Kow antum adinku waariduuna kuwa gelaya ayaa tihiin, lahaa fiihaa jahannama kuwa gelaya ayaa tihiin wey. Daakhiluuna kuwa gelaya ayaa tihiin, fiihaa jahannama kuwa gelaya ayaa tihiin wey. Inakum adinku waariduuna daakhiluuna kuwa gelaya ayaa tihiin, lahaa fiihaa jahannamadaas kuwa gelaya ayaa tihiin wey. Haye, oo hadda asnaamtan waaba ilaahyaale, say naarta ku gelahayaan? Low kaana haaulaa'i lawthaanu, asnaamtan oo tanihi, aalihatan ilaahyaal hadday ahaa lahaayeen, kamaa zacamtum saadba orateen, maa waraduuhaa ma aysan galeen naarta jahannama, dakhaluuhaa naarta ma aysan galeen wey. Ma galeen baa laleeyahy. Ilaahyaashaas ilaahnimaysa meesha wax ku hayn wey, ilaahnimaysan shaqo ku lahayn. Wa kullun kulli oo min alcaabidiina kuwii wa caabudaya iyo walmacbuudiina kuwii la caabudayana kulligaasi khaaliduuna kuwa ku waarahaya wey, fiihaa jahannama kuwa ku waarahaya wey, waa ku waarahayaan baa laleeyahay. Lahum caabidiinta waxaa u ahaada wey, gaalada ah wey, fiihaa jahannama waxaa ugu ahaaday zafiirun feera kaclayn baa ugu ahaata wey. Zafiirun feera kaclayn macnaa aniinun taah iyo wa tanafusun neefsi shadiidu daran ayay leeyihiin wey. Tana waaye zafiirun feera kaclayn bay ku leeyihiin.
Haddana wahum caabidiintaasi laa yasmacuuna maqli mahayaan fiiha naarta dhexdeedana xalay ahaadeen shay-an maqli mahayaan, hal xaba maqli maayaan. Waxaysan u maqlayn lishidati khalayaaniha, karideeda darnaanteedaysan u maqlayn wey, holceedaas ayaysan waxba la maqlayn wey. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi fii hadihi laaya, wuxuu ku yidhi: idaa baqiya fi naari, hadduu ku haro, man yakhludu fiiha, dadka ku waarahaya, juciluu fii tawaabiita, sanduuqyaal baa la yeelaya oo min naarin, uma jucila tilka tawaabiitu fii tawaabiita, sanduuqyaalkaa la gelinaya, ukhraa kale, uma tilka tawaabiituna fii tawaabiita ukhraa, sanduuqyaalkaa lasii gelinaya oo calayha korkeeda masaamiiru ay ahaadeen oo min naarin. Falaa yasmacuuna, waxba maqli mahayaan. Walaa yaraa axadun oo minhum, ayaka axad ka miduna ma arkahayo, ana fi naari axadan inuu ku sugnaaday oo yucadabu la cadaabahayo, axadkaasoo hayru asaga hayrkiisii ah. Wuxuu isleeyahay adiga kaliya meesha ku jiraba, isaga qof kasta taabuudkaasu ku jira cid kale miyuu warka hayaa? Waxna maqli mahayo, se intaasoo taabuuda ka sarraysay waayo. Isagu marka saasuu ku fasirahaya, wahum fiiha laa yasmacuuna, waa taabuudyaashaas waxba la maqlayn buu leeyahay. Wanazala waxaa soo degay lamaa qaala Ibnu Zibacra, markuu yidhi wey gaalka xunka ah, markuu yidhi cubida Cusayrun baa la caabuday, walmasiixu nabi Ciisena waa la caabuday, walmalaa'ikatuna waa la caabuday, oo fahum ayaku fi naari bay ahaadeen, ahlu naar buu yidhi wey. Waxay ahlu naar ku yihiin calaa muqtadaa maa taqadama, wixii soo hormaray midkiisa la keenayo bay naarta ku ahaadeen wey, oo ah inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama. Se hadda ayaga haddii la caabuday, haddaba inay naarta galaan buu yidhi. Marka hadda gaalku waxuusan ogeyne, inakum wamaa baa leeyahy, maadan waxaa loo isticmaala waxaan caqliga lahayn wey. Marka ayaku maba soo gelin, wamaa tacbuduuna min duuni illah maba soo gelin, maxay ayaga caqli bay leeyihiin, maadana waxay ku dhacdaan waxaan caqli lahayn. Markaasaa waxaa soo degay ina aladiina kuwa sabaqad lahum ay u hormartay minaa xaggeenna ay uga hormartay almansilatu mansiladii alxusna ee wanaagga badneed, mansilo wanaag badan yaa waaye derajada rafiicada ah oo sacaadada laga wado yaa kuway xaggeenna uga hormartay, wahum man dukira, waa kuwa lasoo sheegay, waana kuwa lasoo sheegay wey, waa Cusayr iyo Masiix iyo malaa'igtaasi wey. Ulaa'ika kuwaas mubcaduuna waa kuwa laga dheeraynayo canhaa, naarta kuwa laga dheeraynayo wey, inay galaan iskaba daaye. Laa yasmacuuna maba maqlaayaan xasiisaha codkeeda maqli maayaan, sawtaa sawdkeeda maqli maayaan. Xaggey joogahayaan marka? Wahum kuwaasi fii mashtahad anfusuhum, naftoodu wax ay jeceshahay xaal ay ahaadeen oo min annaciimi naciimna ah wax ay naftoodu jeceshahay, khaaliduuna kuwa ku waarahaya wey. Ama wahum ayaku khaaliduuna waa kuwa ku waarahaya fii ma ishtahad anfusuhum, naftoodu waxay jeceshahay bay ku waarahayaan oo min annaciimi naciimkaasa jannadaas isaga waarahayaaba wey. Laa yaxzunuhum argagax gelin mahayo alfazacu argagaxii alakbar weyninka badnaay ma argagax. Laa yaxzunuhum ma argagax gelinahayo alfazacu argagaxii alakbar weyninka badnayna ma argagax gelinahayo. Wahuwa fazaca akbarka an yu'mara bilcabdi addoonka ila naari waa in la amraawo, naarta waa in la amraawo. Ko kaasaa laga wadaa, ayaku fazacaas waa ka nabadgelahayaan. Ko weliba waaba la soo dhoweynayaahoo watatalaqaahum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaaba soo dhoweynaysa, tastaqbiluhum lmalaa'ikatu, malaa'igta ayaa soo dhoweynaysa, cinda khuruujihim bixidooda agteeda ayayna soo dhoweynaysaa, min alqubuurina ay ka soo baxayaan. Yaquuluuna lahum xaal ay leeyihiin bayna soo dhoweynayaan, haadaa kan yowmukum waa maalintiinnii alladii yowmkaasoo kuntum aad ahaateen tuucaduuna fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda in linkuu yaboohayo aad ahaateen wey, inaad janno gelaysaan wey. Ee fa abshiruu fiihi, waxaad ku bishaaraysataan bijamiici maa yasurukum, waxaan ka farxiya dhammaantooda wey. Watatalaqaahum lmalaa'ikatu baa la kulmaysa, tastaqbiluhum lmalaa'ikatu cinda khuruujihi min alqubuur, yaquuluuna lahum hada yowmukum aladii kuntum tuucaduuna fi dunya. Udkur xus yowma maalin xus wey. Yowmadii mansuubun waxaa lagu kordhigay biudkur baa lagu kordhigay muqadaran qabla hortiisa xaal la qadarahayo wey. Udkur xus yowma maalin xus nadwi samaa samada aan duubayno wey, qiyaamaha wey, samada dhan ba aan duubayno. Ka dayi sijilli waa yahay malaga sijilli lagu magacaabo duubidiisoo kale aan duubayno, ismu malakin weeye. Waayahay lilkutubi alkutuba kutubtana waaye waxaan rabaa lilkutubi alkutuba waraaqahana Waayaha uu duubahayo saxiifata bni aadama, ina Aadam waraaqdiisa uu duubahayo, cinda mowtihi, dhimashadiisa agteedana uu duubahayo. Walaa musaa'idatun waay, kitaabkuna waa jinsi wey. Waay, waxaan u duubaynaa malaga oo binu aadamka qofku markuu dhinto waraaqaha wax looga qoro iyo yaa waa la duuduubahayaa mooho yaa. Marka waxaad ka sheekaysaa maalinta aan samada duubayno sida malaggaa sijilliga la yidhaahdo oo u duubahayo waraaqaha oo u duubahayo marka ibnu aadamka u dhinto wey. Saas u duuba mogsoonta, annaguna saasaan u duubaynaa. Udkur xus yowma maalin xus nadwi sama aan duubayno ka dayi sijilli, malaga sijil la yidhahdo duubidiisoo kale aan duubayno. Ismu malakin weeye. Lilkitaabi, lilkitaabi alkitaaba, kitaabka uu duubahayo wey. Lilkitaabi alkitaaba, waraaqda uu duubahayo wey. Saxiifata ibni aadama, in Aadam waraaqdiisa uu duubahayo, cinda mowtin uu duubahayo wey. Walaa musaa'idatun waay. Marka xagga duubidda iskala mid yihiin wakaa. Aw ma ahe asijillu, sijilligu asaxiifatu waa waraaqada horta wey. Haye, walkitaabuna yaa bimacna almaktuubi buu ahaada wey. Wallaamu laamtuna bimacna calaa bay ahaata way, bimacna calaa bay ahaata wey. Markaas wuxuu ku noqonaysaa yowma maalin xus nadwi samaa samada aan duubayno wey. Ka dayi sijilli, waraaqdii yaa waraaqdii duubideedoo kale aan duubayno, waraaqdii duubideedoo kale aan duubayno wey. Lilkitaabi, lilkitaabi lilkitaabi, lilkitaabi cala almaktuubi wey. Laamtu waa bimacna calaa, kitaabna waa bimacna maktuub wey. Lilkitaabi cala almaktuubi, midkii la qorana waayaha wey, lagu duubahayo wey, lagu duubahayo. Oo waad aragtayoo waraaq marka lagu keento, markaad qorto dhanka ay wax ku qoran yihiin baa loo duubaa mooho, saasaan ugu duubaynaa. Yowma maalin xus nadwi samaa samada aan duubayno ka dayi sijilli, waraaqda duubideedoo kale aan duubayno, lilkitaabi cala almaktuubi, midkii la qorana lagu duubahayo waa midkii la qorana lagu duubahayo, saasoo kale aan u duubayno wey. Marka macnuhu waa isku dhowaanahaya, sida waraaqda oon loo duubo ayaa samadan loo duubahaya. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaada lilkutubi baa ku sugnaada jamcan xaaluu yahaw. Yowma nadwi samaa aan duubayno ka dayi sijili, malaga sijilgala duubidiisoo kale aan duubayno, lilkutubi waraaqadahana uu duubahayo waay. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu waayaha wuxuu leeyahay nuciiduhu awalulkhalqigii baan soo celinaynaa, awalulkhalqigii baan soo celinaa. Qof kasta sidii loo abuuray baa loo soo celinayaa. Kamaa bada'naa saan u abuurnay awala khalqin, abuurid midii ugu horreysay saan u abuurnay, can cadamin aan uga abuurnay oo bacda icdaamihi baana soo celinaynaa. Oo fal kaafu mutacalliqatun kamaa bada'naa, kaafta ku jirta mutacalliqatu binuciidi ku tacalluqaysaa, gadaal u soo tacalluqaysaa. Wa damiiruhu nuciiduhu, damiirkiisuna caa'idun wuxuu u laabanaya calaa awala, awala khalqin, awaladaas u laabanaya. Wamaadiina kamaa maadaasina masdariyatun weeye. Macnuhu marka wuxuu ku noqonayaa nuciiduhu awalulkhalqigii baan soo celinaynaa bacda icdaamihi, weysiintiisa bacdigiisaan soo celinaa. Qof kasta marka la dilo oo cadam laga dhigo ayaan soo celinaynaa. Kamaa sidii baana u soo celinaynaa bada'naa aan u bilownay awala khalqin, abuurid midii ugu horreysay aan u bilownay, can cadamin aan uga bilowno wey, can cadamina aan uga bilowno wey. Kaas kamaa bada'naa macnaa ka bad'inaa, bilaabideennoo kale, awala khalqin uumis midii ugu horreysana aan bilownay, cadam aan ka bilownay baan u soo celinaynaa. Qof kasta sidii markii kowda hore la bilaabaya, sidii Ilahay u laga bilaabaya. Hadduu madoobaay, isagoo madoobaa la keenaya. Hadduu caddaay sidoo kale. Hadduu cod weynaa, isagoo cod weyn baa la keenaya. Waa ka meelna uguma duuna wey. Ilaahay wuxuu leeyahay wacadnaa daalika, kaas ayaan yaboonnay, wacdan yaboohid baan yaboonnay, wacdigaasoo calaynaa korkeena u ahaaday ifaagu oofintiisa wey ama injaasu goyntiisa wey. Wacdantii mansuubun biwacadnaa baa lagu nasbinaya, muqadaran qabla hortiisa xaal la qadarahaya wey. Wa huwa wacdan calaynaadaasi mu'akidun wuxuu adkaynayaa limadmuuni maa qablahu, wixii ka horreeyey, wixii lagu damniyey ayuu waayahay ayuu adkaynahayaa. Oo jumladaas khabaryada ka horeysa oo sheegaysa in wax alla wixii dhinta lasoo noolaynayo, muxaasabo loo soo noolaynayo iyo mujaazaad yaa ayuu sii adkaynahayaa.
Ilaahay wuxuu leeyay: innaa anagu kunaa waxaan ahaana faaciliina kuwa samaynaya maa wacadnaa, waxaan yaboonna wey, waxaan yaboonna waa samaynaynaa. Koruga baxtaas haddana waxaa la gelayaa hoo waaya jannadii iyo arrimaheedii iyo kitaabii hore waxay ka qabeen jannadaas dadka gelaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad wallaahi katabnaa waxaan ku qornay fi zabuuri, kutubihii waxaan ku qornay, bimacna alkutubi wey, kutubtii macnaheeda ayuu ahaada wey. Fi zabuuri, kutubihii waxaan ku qorna wey, ay kutubillaahi, ilaahay kutubtiisa waxaan ku qornay, almunasalati ee la soo dejiyo wey, kitaabaha ilaahay uu soo dejiyey waxaan waayaha wey, waxaan ku qorna wey. Yaa min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka bacdigiisna waxaan ku qornay. Min bacdi dikri bimacnaa umilkitaabi, umulkitaabka macnihiisa ayuu ahaaday, alladii kitaabkaasoo cinda Allahi ilaahay agtiisana ahaada wey. Waa lowxulmaxfuudka laga wada umulkitaab, lowxulmaxfuudka lama yidhaaho. Kowda lowxulmaxfuudka ku qornaa jiray, kabacdina kutubahan baa loo soo guuriye wey. Marka walaqad wallaahi katabnaa fi zabuuri, kutubihii waxaan ku qorna wey oo ilaahay xaggiisa laga soo dejiye wey. Min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka bacdigiisna waxaan ku qornay yaa ana alarda, ardada, arda aljannati, jannada ardadeeda, yariuhaa cibaadiya, addoommahaygu inay dhaxlaayaan, asaalixuuna ee suusuuban wey. Addoommaha saalixiinta ah ayaa dhaxlahayo, degahaya wey, gaal maya wey. Caamun wahaadaa kani caamun weeye fii kulli saalixin, saalix kasta ayuu caam ku yahay. Fa yunaawilu ummata Muxamadin buu kulminahayaa iyo wagayraha oo min alumami, ummadihii ahwa. Marka lowxulmaxfuudka waxaa ku qornaa jirtay, kabacdina kutubaan laynii soo dejiyo lagu soo qoray, yaa jannada dadka dega waa dadka saalixiinta ah. Saalixana waxa weye waa qofka xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqaha addoomaha guta waa. Qur-aankan marka in jannada lagu gaari karo ayaa la caddaynaya. Ina fii hada alqur'aani, qur-aankan oo kana waxaa ku sugnaada u dhahay Ilaahay wey, qur-aankan waxaa ku sugnaada wey, la balaaqan, kaaftoon baa ku sugnaada wey, kifaayatan, la balaaqan kifaayatan, kaafin baa ku sugnaata wey. Ina fii hada alqur'aani, qur-aankan oo kana, ina fii hada alqur'aani, qur-aankan oo kana waxaa ku sugnaatay la balaaqan, kaafin baa ku sugnaata wey, kifaayatan, kaafin baa ku sugnaatay, fii dukhuuli jannati, jannada gelideedana la kaafiyo wey. Jannada gelideeda waayaha wey, asaga ayaa kaafinaya oo wuxuu ku kaafinayaa haddii lagu dhaqmo yaa oo wuxuu ku amraya aad la timaado, wuxuu kaa reebay aad ka harto, jannada waa ku geli kartaa wey. Fa ina man itabaca alqur'aana wa camila bihi wasala, wuxuu gaarahayaa maa yarjuu min athawaab waay, saasaa la leeyahay. Liqowmin, qoom ayaa kaafin ugu sugantaha way, qoomkaasoo caabidiina ku camal falahaya, caamiliina bihi, qur-aanka ku camal falahaya way. Kuwaas ayaa jannada ku gaarahaya leeyahay qur-aankan wa, oo janno gaarid uu ugu filan yahay. Kowga ba haddana nabigan ay diidahayaan inuu yahay wax cajaa'ib ka bata loo caddaynaya. Wamaa arsalnaaka yaa Muxamedu, Nebi Maxamedow, kuma aanan dirin ilaa raxmatan, naxariis maahna si kale kuma aanan dirin, ay liraxmati, naxariis maahna si kale kuma aanan dirin, lilcaalamiina aan u naxariisanayno, alinsi iyo waljin aan u naxariisanayno, bika adiga aan kugu naxariisanayno wey. Adaaba naxariis ahba wey. Alinsi waljinni baran wa faajiran, mu'minan wa kaafiran. Maxaa yeelay rufica bika, waxaa lagu kor yeelay naxwulkhasfi, dhulka laisla gooyo, iyo walmaski waaya masakhidii oo dhagxaan iyo dameere iyo iyo doofaara loo masakho baa la kor yeelay, canilkufaari baa laga kor yeela wa ukhira canhum cadaabul istisaali baa dib looga dhiga bisababi kawa. Ow annahu nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam kaana raxmatan caamatan buu ahaa, naxariis caama ayuu ahaa, min xaysu annahu jaaa waa yimaaday yusciduhum xaal uu dhuraysiinahayo in itabacuuhu, waman lam yattabicu, qofkaan nabiga raacina, fahuwa lmuqasir, asaga gaboodfal hadda wey. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale meehe towxiidka ugu yeedho, inamaa in kale mehe yuuxaa ilaya, aniga waxaa lii waxyoonayaa, annamaa in kale mehe ilaahukum ilaahi inuu ilaah inuu yahay waaxidun ee keligiisa, saasaa la ii waxyoonayaa. Ay maa yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoomahayo, ilaa amrul ilaahi, maa yuuxaa ilaya, aniga la ii waxyoomahayo, fii amril ilaahi, ilaahay amarkiisa laigu waxyoomahayo, ilaa waxdaaniyatu, kelimadiisa maahana wey, kali inuu yahay la ii waxyoonahayaa.
Fahal antum adinku war ma tihiin muslimuuna kuwa hogaansamaya ma tihiin, munqaaduuna kuwa u hogaansamaya ma tihiin limaa yuuxaa ilaya wixii lii waxyoonayo oo min waxdaaniyati ilaahi, ilaah kelinimadiisii ah. Walistifhaamu istifhaamku bimacna alamri buu ahaadayo. Fahal antum muslimuuna, ma hogaansamaysaan waxaa laga wadaa hogaansama laga wadaa. Fain tawallow can dalika, hadday hogaansankaas hadday diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum waxaa ini ogeysiiyey, aclamtukum waxaa ini ogeysiiyey bilxarbi dagaal baan ini ogeysiiye wey, dagaal baan ku baaqaya ogaada wey. Calaa sawaa'in xaal aan ahay adinkuna aad tihiin wey, calaa sawaa'in ekaan xaal aan ahay anugu iyo adinkuba wey. Xaalu weeye min alfaacili walmafcuuli baa laga xaalaynaya labada markaas. Ay mustawiina kuwa eg xaal aan nahay ayaan dagaal ogeysiiyey, fii cilmihi dagaalka ogaalkiisana aan ku egnahay, laa astabidu bihi xaal aan dagaalkaas aan la kali noqonayn, duunakum adinka sokadiisa aan duunakum adinka sokadiinana aanan la kali noqonayn wey. Waa ina aniga kaliya ogaado adinkuna aadan ogaado, taas dhici mayso wey. Ee waa ina ogeysiinaya, waxaan ina ogeysiinayaa litata'ahabuu saad u diyaargarowdaan wey. Oo markaasi galno ee anigu aan raayo aada ogaataan in aniga waaya aan wato arrimo Ilaahay xaggiisa ka yimaado, gargaar Ilahay inaan wato aada ogaataan markaas wey. Haye, marka waa layna cadaabayaa buu dhihi jira muu haddaad diinta aad qaadan weysaan cadaabkiiba kala hadlayaan marka wey. Goorma waayay dheheen. Markaasuu wuxuu leeyahay wain adrii maa adrii anigu garamayo maa tuucaduuna waxa laynii yaboohayo yaa oo min alcadaabi cadaab ah, cadaabkii ah wey, oo linku cadaabo bikhalabati almu'miniina calaykum, muminiintu idinka adkaadaan, aw ilqiyaamati ama qiyaamihii ah, qiyaamadii almushtamilati calayhi ee cadaabka shamlinaysa. Kaas anigu ma ogi aqariibun mid dhow inuu yahay am baciidun mase mid fog inuu yahay garamahayo anigu waqtigiisa garamahayo. Wainamaa yaclamuhu llahu, ilaahay baa garanahayo. Wain adrii maa adrii garamahayo maa tuucaduuna wixii layni yabo min alcadaabi ah fi dunyaa linku cadaabo bikhalabati almu'miniina calaykum aw alqiyaamati ama qiyaamadii almushtamilati calayhi cadaabka shamlinaysay, kaas waxaas layni yaboohayo qariibun aqariibun mid dhow inuu yahay am baciidun mase mid fog inuu anuu kala garamahayo. Wainamaa yaclamuhu llahu, ilaahay baa og. Inahu Ilaahay tacaala korahaya hadda yaclamu wuxuu og yahay aljahra jahr buu og yahay, min alqowli lala jahro waalficli lala jahro waa og yaha wey. Minkum xaggiinan xaal uu jaharkaasi ka ahaaday, wa min hayrikum hayrkiin xaggiisa xaal uu ka Ilahay waa og yaha wey. Qowlkii iyo ficilkii aad la jahartana adunku ama cid kale ay la jaharto Ilahay waa og yaha wey, cilmigaas uu leeyahay wey. Kow, wayaclamu wuxuu kaloo og yahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaan antum idinku waxaad qarinaysaan wagayrukumna uu qarinayo oo min asiri sirtii ah wey. Yaa waa og yaha wey, oo min alixaani uurxumayaashii ah walaxqaadi uurguruudyaashii ah lilmu'miniina aad u uurxuntihiin, fayujaaziikum calayhi, Ilahay arrinta waa inka abaalmarinhayaa. Haye, oo hadda waa laysu waaba loo barwaaqeeyey wey, barwaaqaaba loo shubaye yaa si barwaaqaysan yihiine waayahay oo waxaas miyaysa tusinayn inuusan Ilaahay cadaabin miyaysa tusinayn? Maya, taasaa laga jawaabaya. Wain adrii maa adrii anugu garamahayo, lacalahu waxaa la arkaa ay maa aclamtukum bihi waxaan inay ogeysiiyey oo cadaabkii ah wey, walam yuclam waqtuhu waqtigiisana xaan aan la ogaana wey, cadaabkaas aan in ogeysiiyey waqtigiisana aan la ogeyn, fitnatun imtixaan inuu yaha la arkaa, ikhtibaarun imtixaan inuu yaha la arkaa, lakum adinka layn imtixaanahayo wey, oo waxaa laynii imtixaanahayaa liyaraa Ilaahay inuu ogaado kayfa suncukum sancadiinu say tahay Ilaahay inuu ogaado yaa baa laynii imtixaanahayaa. Oo cadaabkii waa laynii ogeysiiyey, waqtigiisana laynma sheegin, markaasaa waxaa layni fiirinahayaa inaad tooba keentaan iyo inaadna tooba keenin wey. Waay wain adri maa adri anugu garan mahayo ya anugu garan mahayo xaalkuusa u yahaw, lacalahu hadda waxaa la arkaa maa aclamtuu bihi waxaan ini ogeysiiyey oo cadaabka ah walam yuclam waqtuhuna xaal aan la ogaan, fitnatun imtixaan inuu yaha la arkaa, ikhtibaarun imtixaan inuu yaha la arkaa, lakum adinka layni imtixaanayo, oo waxaa layni imtixaanayaa liyaraa Ilaahay inuu ogaado cilmi ummadan u daahiraysa kayfa suncukum sancadiinu say taa wey. Hadda Ilaahay uu ogyahay sida qofkan uu noqonaya, Ilahay uu ogyahay inuu wax qaadanayo in kale Ilahay waa kala ogyihiin, inay tooba keenahayaan oo gaalnimada ay ka reebtoonaanayaan iyo in kale Ilahay waa kala ogyahay. Waa Dadka dhan wax u daahiraya laga wadaa, soo Ilaahay ogaado. Haye, waxaan marka la siiyey, barwaaqadan la siiyena waa kan. Wahaadaa kan oo cadaabka dib laynkaga dhigay, adduunyada layni siiyana, mataacun tamatucun, raaxayn weeye, lakum adinka laynin raaxaynahayo, ilaa ajali, ilaa xiinin, waqti laga gaaran laynin raaxaynahayo, inqidaa'i ajaalikum, ajalyaashiina go'idiina, go'ideeda laga gaara laynin raaxaynahayo. Waxaa layni siinahayana ma ahan in layni jecliya ma ahane, ilaa waqtigiin uu ka dhammada baa laynin raaxaynahayaa. Wahaadaa kani mataacun, ta'khiirkan cadaabka dib loo laynkaga dhigay, haddana adduunya layni siiyey, mataacun tamatucun, raaxayn weeye, ilaa xiinin, waqti laga gaara laynin raaxaynayo, ay inqidaa'i ajaalikum, ajalyaashiina go'ideeda laga gaara laynin raaxaynahayo. Marka wamataacuntaan, wahaadaa kan wamataacun ilaa xiinintaa muqaabilun lilawali, awalkiibuu ka soo horjeedaa, awalkiibuu ka soo horjeedaa, awalkii oo ah lacalahu fitnatun lakum, taasuu ka soo horjeedaa. Waayo awalkii almutarajaa bilacalla lagu rajeeyey, lacalahu la yiri wey, kaasuu ka soo horjeedaa oo kaas asagu rajow ahay, kana asagu rajo maaha, waaba xaqiiqo wey. Waa ka walaysa thaani, midka labaad oo mataacun ilaa xiinintaa, kan labaad ma ahan maxallan, maxal uma ahan litaraji, rajo maxal uma ahan wey, waa muxaqaqe wey. Marka waxaa loo qadarayaa wahaadaa kan mataacun wey ayaa la qadarayaa. Waaya, marka sidii markii loola hadlay fitnana hadda aysan ku dhicin ayaa nabiga leeya Ilaahay bari wey. Qul waxaad tidhaahdaa, wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan qaala, nabigu wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, uxkum xukmi baynii aniga iyo wa bayna mukadibiya, kuwa i beyninahaya dhexdooda ilaahu kala xukmi, bilxaqi cadaabna ku kala xukmi, bilcadaabi ku kala xukmi, ilahum aya kala cadaabo wey kow, aw inasri ama gargaar ku kala xukmi, calayhim korkooda aad iga gargaartid wey. Waaya, labadaas ayaka la cadaabo ama aniga la ii gargaaro waa isla mide. Waayahay, ilaahu nagu kala xukmi wey. Nabiga ducadii waa laga aqbalay. Facudibuu bibadrin baa lagu cadaabay, wa uxudin baa lagu cadaabay, walaxzaabi baa lagu cadaabay, wa xunaynin baa lagu cadaabay, walkhandaqi baa lagu cadaabay, wa nusira calayhim, korkoodana nabiga waa looga gargaaro wey. Waaya, marka rabbi saas u bari, u bari wey. Haye, wa rabbunaa rabbigeenna waxaad kaloo tidhaahdaa, wa rabbunaa rabbigeenna arraxmaanu ee midka naxariista badan ah, rabbi kale ma jiree, almustacaanu waa midka laga kaalmo dalbahayo wey, calaa maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaanna yaa rabbigaas looga kaalmo dalbahaya. Oo waxay sifaynayaan maxay yihiin? Oo min kadibikum, adinka been sheegiddiinna ah, calallaahi ilahay aad ku been sheegaysaan, fii qowlikumna adigu been sheegaysaan, aad ku qowlaysaan, ittakhada allaahu waladna, ilahay walad buu yeesha wey. Hadalkaas beentaana ilahay baa looga kaalmo dalbahaya. Kow, wacalaya korkeyga aad ku been sheegaysaan, fii qowlikumna aad ugu been sheegaysaan, aad ku qowlaysaan, saaxirun huwa kani saaxirun waa sixiroolo wey. Ko wa cala alqur'aani, qur'aankana aad ku been sheegaysaan, fii qowlikumna adigu been sheegaysaan, aad ku qowlaysaan, shicrun huwa kani qur-aanku shicrun shicir weeye. Oo macnuhu wuxuu leeyahay, macnuhu wuxuu noqonaya, qul waxaad tidhahdaa xaala kownika daaciyan, adoo Ilaahay baryaya waxaad tidhaahdaa rabbi xkum bilxaqi, saas dheh. Haddana waqul fii waciidilkufaari, waxaad kaloo ku tidhaahdaa warabbuna araxmaanu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaasna Ilaahay waa idin qabanaya. Saddexdaas beenoodna Ilaahay waa idin qabanaya. Waa loo qabtay, eber ba hadda laga dhiga wey. Suurat Alxaj, wallahu aclam.